Muuqan xal lagu qanci karo. Number 5, qodobka shanaad ee go-aanada shirweynaha ka soo baxay shirka waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi xildhibaano iyo la taliyayaal dabagala iyo shirku waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi xildhibaano ah oo dabagal ku sameeya fulinta go-aanada shirka uu isla gaaray. Baaqa shirka. Kadib shirweyne muddo 2 maalimood ah magaalada Muqdisho uga socday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee ku matala beelaha Digil iyo Mirifle iyo qeybaha kale ee bulshada, sida siyaasiyiinta, aqoonyahanada, culimaa udiinka, hogaanka dhaqanka iyo dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada iyo qurbo joogta, shirweynuhu ay waxaa ka soo baxay baaqyadan. Kow, in shirweynaha ayakatashiga labada gole ee Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabtaan dheeliga cadaaladeed ee ka jira awood qeybsiga dowladda guud ahaantiisa, si taxadir lehna loo xaliyo tabashada beelaha Digil iyo Mirifle. Number 2, shirweynaha ayakatashiga xildhibaanada labada gole ee beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in gebi ahaanba dib loo eego ama dib loogu laabto habka qaybsiga awoodaha shaqooyinka dowladda, xilalka hay-adaha dowliga, safaaradaha, garsoorka, ciidamada iyo ilaha dhaqaale iyo kaabayaasha dowladda, si ay Soomaali ku wada qanacsan tahay loo qaybsado, lana joojiyo sadbursiga baahsan ee haatan jira, taas oo haddii aan la sameyn ay ka dhalan karaan cawaaqib loogu arrinsan doono shirweyne ay beelaha Digil Mirifle yeelan doonaan. Qodobka saddexaad, shirweynaha ayakatashiga xildhibaanada labada gole ee beelaha Digil Mirifle wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubbaland in gebi ahaanba dib loogu laabto saamiga qaybsiga saamiga siyaasadeed ee Jubbaland, sida qaybsiga xubnaha xildhibaanada heer maamul goboleed, wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, kuwa degmooyinka, hogaanada ciidanka, kuwa garsoorka iyo fidinta adeegyada bulshada saami ahaan iyo saami qaybsi loogu saleeyo, si saami qaybsi loogu saleeyo sida ay bulshada u kala degto deegaanada ayna u kala tahay. Haddii ay taasi dhici weydo, beelaha Digil iyo Mirifle waxaan la huri doonin in go-aan masiiri ay ka soo saaraan arrimahaas. Shirweynuhu ayakatashiga xildhibaanada labada gole ee Digil beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta Digil iyo Mirifle inay muujiyaan isku duubni una istaagaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen sharafkooda, karaamadooda heer qaran, heer bulsho iyo heer deegaan, wadajirna loo wajaho xaaladaha xalinta xaaladaha cakiran ee uu deegaanada Digil iyo Mirifle ku sugan yahay. Number 5, shirweynaha ayakatashiga xildhibaanada labada gole ee Digil iyo Mirifle wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka aloosan Laascaanood, ayna colaada ka aloosan Laascaanood, dhinacyada ay diriirtu u dhexaysana ay isugu yimaadaan gogol nabadeed. Gunaanudka shirka. Shirweynuhu waxa uu isla gartay in haddii la fulin waayo ama la dhageysan waayo go-aanada ama iyo baaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, ay qaadan doonaan go-aano masiiriya, kaasoo lagu gaari doono shirweyne lagu baaqay tallaabada hoos ku xusan. Shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Digil iyo Mirifle, sida xildhibaanada labada gole, wasiirada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaashii hore, aqoon-yahanada, qurba joogta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, bulshada rayidka inteeda kale, in si deg deg ah loo qabto shir aayakatashi ah oo guud, kaasoo beelaha Digil Mirifle ay ugu tashanayaan aayahooda kuna gaarayaan go-aano masiiri ah. Shirkaas waa in la qabtaa muddo 6 bilood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu warmurtiyeedka soo baxo, waana maanta. Halkudhigga shirka: nabadaa naasla nuuga leh. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaanka inoo qoran waxaa weeye shirarka Habargidir iyo Digil Awmirifle. Waa laba Qabiil oo ku kala abtirsada qowmiyadaha Maxaa iyo May. Labada shir midna waa uu qarsoon yahay, midna waa bannaanyaal. Isku wakhti bay dhaceen, laakiin laxan baan saaraynaa. Marka ugu horraysa waxaan ku hormaraynaa Habargidir. Waa ay shirtay xalay toole. Wixii dowladda Soomaaliya ku matalayay qabiilka Habargidir waxay dhaheen: "Nimayahow, annaga gudaheenna yaynan is arkin, waxaan rabnaa in aan isku duubnaanno, isla markaana xuquuqdeenna aan dhacsanno." Waa wax wanaagsan haddii dulmi uusan ku jirin, laakiin laba go'aan ayay qaateen, laba go'aan ayay isla meel dhigeen. Kan ugu horreeya, in cid walba oo ka hor timaada rabitaankooda, qaabka ay xukunka ku doonayaan, in ay cagta mariyaan oo iska celiyaan, uuna ugu horreeyo Abgaal. Qodobkaas isagaa meel baa la isla dhigay. Duqaymihii maanta dhacayay magaalada Muqdishona waxaaba loola dan lahaa Muuse Suudi Yalaxow in lagu dilo. Qodobka labaad, waxay go'aan isla gaareen in wixii farsamaysan ee hoose si habaysan ay mechanism ay macnihii xukunka ay u wataan, isla markaana kuwa ka hor yimaada oo Abgaalka ugu horreeyana ay laayaan inta ay layn karaan. Qodobkaasi xalaytoole waxaa weeye hoo qalinkay ku duugeen. Ma aragtaa fayraska gantaallada ah la igu soo furaayo? Waxaana ka dareemi kartaa 33,000 oo qofood oo hadda macnihii toos ii daawan karta in 100 qofood iyo wax la mid ah keliya ay arki karaan, taasoo ka dhigan in runta aan sheegayno ay gubayso. Laakiin annagu fariinta mar walba waa soo dhigaynaa, ama ha gubtaan ama yaysa gubanin, fariinta way soo gaaraysaa. Wixii la qarinayay bannaanka waa la iska daba yimaaday. Habargidir shirka sidaasay go'aan ku gaadhay, laakiin shirka Habargidir waxaa ka horreeyey Abgaal inay iyaguna shireen oo shalay life aan idinkugu soo tabinaynay laamiga Istanbul. Abgaal waxay go'aan ku gaareen iyaguna hadday soo weerarto Habargidir iyagoo shaatiga dowladda wata in ay iska celinayaan, hadday Habargidir shaati dowladeed u soo qaadato iyo haddaysan u soo qaadaninba, iyagoo ka ambaqaadaya Siinay tii ka dhacday. Sidoo kale waxay la hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dheheen: "Xasanow, waxyaabaha hoostaada ku jira meesha ma ka leexinaysaa mise ma ka leexinaysid? Haddaadan ka leexin karin, annagu waxaa weeye kuma naqaano, dowladdaadana ma naqaano, waan iska kaa celinayna. Adi xataa nin Habargidiroo na soo weeraray baad la mid tahay." Horta ma arkayse macnihii karkarkaasna waa uu jiray, laakiin Digil iyo Mirifle iyaguna way shireen. Xawaadle iyo Murusade shirarkooda marka laga yimaado, iyo Harte Abgaal oo iyagana ku shiray Nairobi oo Cali Guudlaawe uu ka qayb galay, Muuse Suudi oo durbaana garaacayay, Digil iyo Mirifla marka cuslaa. Digil iyo Mirifle shirkiisu macnihii shir hadda ma arkaysee qarsoon ma ahayn. Shirka maantay waxaa tegay niman Habar Gidir ah. Waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan nahay reer Mayland, waxaan rabnaa shirka inaan qayb ka noqonno oo naloo oggolaado." Waxaa lagu yidhi: "Annagu Habar Gidir oo reer Maylana ma naqaano, walaalayaalow, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Afgooye deris ma ahan, dhul baa u dhexeeya Jawhar, Hiiraan. Marka sidaa awgeed annagay idinka isku shir ma nihin," baa la yidhi. Fiqi baa meeshaasi isku dayay inuu galo isagoo wata shaatiga dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha. "Yaad dowlad u tahay?" baa la yidhi. "Annagu sow dowlad ma nihin?" "Haa." "Orod qabiilkaaga aadno, orod Qoorqoor u tagaa," la yidhi. Marka nimankii Habargidir ee rabay shirkaas inay ka qayb galaanna waa loo diiday. Digil iyo Mirifle shalay waxaa la yidhi: "Ciidamada Mahad Salaad ha idin waardiyeeyaanu." Way diideen. Waxay dhaheen: "Annagu sow idinkama badnin? Ma annagaa naga badan tihiin? Maxaa noo waardiyeynaysaan?" Wiilal beer adag, birjeexa 14aad ah, beerka madow oo Mayland 1000 ku dhow ayaa shirka amnigiisa sugaayay oo hooyo dhashay. Waana lagu ogaa AMISOMta Soomaaliya inuu Digil iyo Miriflaha yahay. Iyagaana caddeeyey xildhibaanada: wiilasheenna ayaa dhul lagu soo furaa, iyagaa dagaalama, guushana waa la sheegtaa, qabiil hebel baa meeshaan furtay baa la leeyahay.
Shalay baad dhegaysanayseen reer Mayland, maba qarinba. Marka saa awgeed horta maroodigii xooggiisuu arkay, maroodigii Soomaaliya Digil iyo Mirifle xooggiisuu arkay. Ilaahay baa ku mahadsan waxaan ku qaylinaba. Haddaba Digil iyo Mirifle war murtiyeed bay soo saareen magaalada Muqdisho gudaheeda 2023, maalin cad oo loo wada jeedo, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo beesha shanaad ay dhegaha ku maalayaan, iyagoo matala qowmiyadda Mayland. Majority-ga qowmiyadda Mayland waa Digil aw Mirifle. Faan ma ahan, waa xaqiiqo. Digil iyo Mirifle maxay dhaheen? Waxay dhaheen dhammaan saamiga nooga maqan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam lagu soo heshiiyey ilaa iyo Carta iyo Xerodoofaarey Imbagati, hadday tahay taliyayaasha, hadday tahay safaaradaha, qunsuliyadaha, wasiirada, shaqaalaha, agaasimayaasha, waxeenna sidoodaan u rabnaa, cayriinkaan ku kala baxaynaa. Si degdegana u baahannahay in waxeenna macnihii meelna loogu saaro. Haddii la yeeli waayo, haddii ka qaada marka, haddii la yeeli waayo, waxaa weeye shir aaya ka tashi kalaan qabsanaynaa, aayaheenaan ka tashanaynaa. Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay dad iska hadlay ma ahane, waa dad soo aalamiinteeyey oo isu soo diyaariyey ilaa iyo Turki, ilaa iyo Qatar, ilaa iyo Adisababa soo ordaayey waay. Dadkan way diyaarsan yihiin, to be honest. Marka ay sidaasi leeyihiin, balaankooda meeluu u yaallaa, macnihii waxay ku dhaqaaqi lahaayeen wax hadda kadib la baadi goobaayo maahan. Kani waa dheh, haddii macnihii laydinka garbaxana waa okay, haddii laydinka garbixi waayana waxaa weeye ku dhaqaajiya kitaabadooday la soo baxayaan, wayna la soo baxeen. Welibana waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Xamsa, waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan annagu tabashadeenna ha loo xalliyo, miisaankana qof walba xaqiisa ha la siiyo. Haddii la yeeli waayo, waxaa weeye waa la iswaraysan doonaa. Maxaa soo socda? Shalaan kuu sheegay shirka markuu furmaayo, waxaan ku dhahay meeshan la isma tuugaayo, nimankan way tashadeen, go'aankoodana meeluu u yaallaa. Digil iyo Mirifluhu buule buulihiisii hore ma ahan weeye. Marka saa awgeed macnihii taladooda meel bay taallaa. Maximum timeka ay qabsadeenna waxaa weeye 6 bilood gudahooda. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban waayo, shirweyne oo goosasho ka dhigma in ay qabsadaan bay doonayaan. Arrintoodana koray ka soo dhammaatay, insha Allah Ilaahayna macnihii uu u dhammaystirayaa. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa si toosa ay carabka ugu dhufteen in maamulka ka dhisan Kismaayo sidiisaba dib loogu noqdo, in laga soo bilaabo from zero, in golaha wasiirada, hadday tahay guddoomiyaasha gobollada, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha tuulooyinka, guddoomiyaasha deegaanada, makacdooyinka iyo jabadka, nin walba inta uu degan yahay in la siiyo sida federaalku uu ogol yahay, dib loogu noqdo, baarlamaankana gadaal loogu noqdo. Maxaa yeelay Dhulbahante oo aan deganayn iyo Warsangeli oo aan shaqo ku lahayn ayaa xildhibaana ku leh halka loo yaqaano Kismaayo. Waana xaqdarro qofka deegaankiisii in qof kale xildhibaan uu ka noqdo, uu macnihii mas-uul uu ka noqdo, waa gardarro. Axmed Madoobe oo aan garanayno meesha uu ka yimaaday, inta ka degan Jubbooyinkana la garanayo, ayaa meesha madax baan ka ahay intuu yidhaahday dadka wax u teelaya, kuwii meesha deganaa iyo kuwii lagu soo dhoweeyeyba, iyadoo dadkii deegaanka iska lahaa ee Digil iyo Miriflaha dadka soo dejiyeyna waxaa weeye waxba aan laga siinin dhulkooda. Marka waxaad mooddaa in xisaabta siday tahay ay ula soo baxeen, waana waxyaabihii one man one vote loo diidanaa oo ma arkayse dadkan hadda Kismaayo ku soo duulay dadka ay u barakicinayeen, ay dad cusub ugu beeraayeen inta one man one vote laga gaarayo, inay dad ku tallaalaan dhulka si hadhow ay uga soo galaan degmooyin cusub iyo deegaano cusub, taasoo Digil iyo Mirifle laakiin intaan la gaarinba xisaabtoodu ay la soo baxeen. Marka saa awgeed waxay dhaheen gebi ahaanba maamulkan Kismaayo ka dhisan awalba sharci darruu ku dhismay, xalaal kuma dhismin. Laxan saar lix gobol oo Baydhabo loo fadhiyo, Daarood loo yeeray, Digil iyo Mirifle uu u yeeray, oo Dir uu u yeeray, oo Hawiye uu u yeeray, oo macnihii beeshanaad uu u yeeray, Soomaali qof laga qadiye aan jirin, kii la soo dhoweeyey iyo kii wax soo dhoweeyeyba, macnihii dowlad loo dhan yahay, 73 qabiil meeshaasi lix gobol lagu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud Isagaa burburiyey, isagaa lix gobol laba u kala gooyey, saddex iyo saddex, isagaa Axmed Madoobe meesha keenay. Saa awgeed marka qolyaha loo yaqaano Digil iyo Mirifle waxay hadda leeyihiin oo qowmiyadda Mayland ka tirsan, maamulkaasi gebi ahaanba dib ha loogu noqdo, isla markaana nin walba tuulada uu degan yahay iyo degmada uu degan yahay aan isu tirsanno. Adigu intaad leedahay, haddii shalay qaxootinimo aa ku timaaday oo maanta deegaan aad noqotayna, inta aad leedahay wax ku qaado, ceeb ma ahan. Oo ma ahan macnihii qaxootinimo aa shalay ku timaadaye aan ku soo dejiyey iska bax ma ahan. Ma timaaday? Haa, okay. Tuulada aad degan tahay waad ku sharfan tahay, waad ku sooran tahay, waad ku macnihii ammaanan tahay. Xaqa ay ku siinayso macnihii tuuladaasi iyo deegaanka inta aad ka leedahay, walaalo, waan kuu ogolahay. Aniga ma ku dhahayo waan ku tarxiilayaa sidii Laascaanood ka dhacday oo kale. Dad 30 sano joogay ama 20 sano joogay oo ganacsiyo yeeshay, guryo yeeshay oo hanti yeeshay, macnihii hal subax intoo baabuur candhamaydlayaal la soo saaray la soo tarxiilay oo kale, aniga uma dhaqmaayo. Oo waxaa weeye islaamnimadaa iga reebaysaa. Waddamadan hadda reer galbeedka qofka 5 sana hadduu joogo way adag tahay sida loo tarxiilo xataa, oo mar hadduu shaqeeyo cashuur uu dhiibo, bal inuu muwaadin noqduuba isku dayaa, inuu ma arkayse kursi rangareeyo isku dayaa. Marka saa awgeed ilbaxnimadii dunida annagoo la haysana, boqortooyadii xusuusteeda iyo weliba macnihii kan islaamnimada annagoo iyo kan soomaalinimada fiirinayna, bawdya rageed maalinba mid baa qaawan eh. Annagu beeraley maadaama aan nahay, xoolana waan leenahaye, degeelayda oo kale uma dhaqmi karno Digil iyo Mirifle. Marka waxay leeyihiin now time, wakhtigii waxaa la joogaa xisaabtanka. Aan xisaabtanno, laakiin qofna ma tarxiilayno ilaa qofka isbaarada inoo dhiganaya ina dilaya ma ahane. Qofka qaadicu dariiqa ah oo Ilaahay amray in la dilo, markaas kadibna la salbiyo, kan dadka dhacaaya, kan dadka kufsanaya, kan isbaarada dhiganaya, oo Ilaahay iyo rasuulkiisii, gaal iyo Islaam ay isku raacsan yihiin in la iska celiyo, international law iyo shariica law labadaba ay enactgaraynayaan, ay ogol yihiin in la iska celiyo marka laga reebo, Digil iyo Mirifle wuxuu diyaar u yahay in qof walba oo jabad degan, tuulo degan, makacdo degan, inta la degan, in qof walba inta uu degan yahay xuquuqdiisii sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin wixiisii la siiyo, aan laga sagsaagin xaqiisii, uusan lahayn maalin hore ayaan ku soo dejiyey, haddaa igu ballaaratay tarxiil. No, nabad haddaa u nooshahay inta aad degan tahay, Dir noqo, Daarood noqo, Hawiya noqo, beeshanaad noqo, waxba ma diidana, ila noolow. Laakiin dhaca iyo dilka iyo sidbursiimada no, wax shaqaynaya maahan. Saa awgeed marka Digil iyo Mirifle hadda waxay dhaheen, maadaama lixdii gobol la kala gooyey, annaga sidoodii lixdii xidigaan haysanaa, dhulkiina waa Kenya. Shalayna Aalta Jubba iyo Baasa Jubba inbay ahaayeen gobollada. Aalta Jubba wuxuu ahaa gobolkan loo yaqaano Baay, Gedo iyo Bakool, hal gobol buu ahaa. Mareexaanka intaan la soo dejinin Aalta Jubbaa la dhihi jiray. Baasa Jubbana waxaa la dhihi jiray Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo Saakow ilaa iyo Kismaayo. Macnihii ereyga Kismaayo xataa afmaay uu yahay, oo maanyo waa afmaay. Nya maxaa male nya mayga iskale, maanyo waa afmaay. Maxaaga wuxuu dhahayaa bad ayuu dhahayaa, maygana waa maanyo. Kis wax yar waay, maanyo wax yar oo bad ah, wax yar oo biyo ah, biyo badeed oo dhanaan ah. Macnaheedu waa sidaasi. Jamaame oo kale waa Jamaame, waa caws ka baxa biyaha agtiisii, markii dambe Jamaame laga dhigay. Marka Digil iyo Mirifle hadda waxay leeyihiin annaga xisaabteena sidoodaan u rabnaa. Waayahaye, haddii macnihii ay afka ka sheegeen, hadday afka ka sheegeen oo ay waayaan ka waran? Digil iyo Miriflaha markii hore afkay wax ka sheegi jireen, hadday waayaanna waxaa weeye 2 maalmood kadib yaa taqaanaana la dhihi jira eelaydii idin dhashay wasa ma sidiiba maya. Hadda Lafta Gareenaa jooga, nin aan hadal badnayn, maamul awood badan leh oo shaqada hoos ay ka socoto, hawshu ha badnaato, hadalku ha yaraada ah. Haddii hal mar afka la kala qaado, lagu kala qaadayo hadal articulate ah oo yool leh, target leh oo loo diyaarsan yahay, haddii uu shaqayn waayo hadalkaasi, wixii macnihii lagu dhaqaajin lahaa adduunku waxaa jira waxa la yidhaha law and enforcement. Macnihii law waa sharci and enforcement lawgu waa judicialka, sida maxkamadaha iyo ma arkaysa macnihii laamaha macnihii legacyga, warqad bay qoraan, waxbay baaraan. Enforcementigana waxaa weeye waa balayska iyo militariga iyo asluubta iyo sirdoonka. Waxaa weeye Warqaddu hadday maxkamadda kuu soo qorto, meeshaas imow ay ku dhahdo, wakhtigaas haddaa imaan weydid, waxaa weeye enforcementiyaa imaanaya. Law waaye warqaddaas. Enforcementiga waxaa weeye waa buliiska albaabka kugu soo garaacayo oo macnihii adoo diyaarsan iyo adoon diyaarsanaynba maxkamadda ku geynaya. Marka saa awgeed Digil iyo Mirifle macnihii adduniduu la jaan qaaday. Waayadii hore way iska hadli jireen, idaacadahay istaagi jireen, fagaarayaashay isugu imaan jireen, darbane muudday isugu imaan jireen, Doctor Ayuubay isugu imaan jireen. Iyagoo kala daadsan ayay hadal un ay sheegi jireen. Dad badan oo kala daadsan waxaa ka qiimo badan markaasi dad yar oo aan kala daadsanayn oo diyaarsan. Marka Digil iyo Mirifle macnihii hadda nidaamka ay ku socdaan waxaa weeye tallaabada ay qaadayaan waxa ka imaan doona ka hor bay ka fakereen, ay kolkolaar gareeyeen, hadalka ay sheegayaan inaysan ku ceeboobin, ilaan hadalka ay dhahayaan waa hadal masiiriya. Digil iyo Miriflihii saasay dhaheen. Waa sidii hadda ka hor uu dhihi jiray Faroole, wax matarayaashaasi sheekadii iyada ahayd way beddeleen. Haddaba maxaa dhacaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud golahan wasiirada uu isku shaandhayn waayo, haddii xuquuqda Digil iyo Mirifle uu siin kari waayo, oo ma arkaysa siin waaye maahan, macnihu lala qaybtami waayo ma ahan inaa ii magacawdid aniga, magacaabid way dhammaatay, aniga intaasaan leeyahay, dowladda waxbaan isku darsannay, adigana intaada qaado, anna intaydaan qaadanayaa, waddadii shaati guduud baa lagu socdaa, aniga wax ima siinayside waxbaan qaybsanaynaa, calanka waan wada leennahay, kursiga waan wada leennahay, codadka aad ku timaaday qayb baan ku leeyahay, dowladnimada qayb baan ku leeyahay, ciidamada qayb baan ku leeyahay, miisaaniyadda qayb baan ku leeyahay, dastuurka sida ku qoran xisaabtaasaan rabaa, intaydaan la imaan, adi iima qoraysid, iima yeedhinaysid, safiirada anaa la imaan stateka Mayland haddaan ahay qowmiyadda Mayland ee Digil iyo Mirifle. Macnuhu shirku waa sidaasi, anaa la imaanaya qunsuliyadaha inta aan saami u leeyahay, waana la qiimaynayaa A e B e C. Sidoo kale saraakiisha qaybaha shan qaybood baa dhisan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Qaybta 21aad Dhuusamareeb fadhida, qaybta 27aad Hirshabeelle ka howlgasha, qaybta 12-ka Abriil oo iyaduna ka howlgasha Shabeellada Hoose keliyana fadhida, meeshii kaakayaasha tuutaha milatariga lagu toli jiray Damaayo shir kale ofijaale dableyda, qaybta 43aad oo ka howlgasha Jubbooyinka dhulka Digil iyo Mirifle, iyo qaybta 60aad oo ka howlgasha Bakool, Shabeellada Hoose iyo Baay oo fadhigeedu yahay Baydhabo. Bal guutooyinkii ay ka koobnayd qaybtaasi, guuta lixaad, waxaan dhihi lahaa guuta toddobaad, guuta lixaad, guuta sideedaad iyo guuta sagaalaad, laba guutoo ka mid ah ay Habargidir taliyayaal ay ka yihiin iyo Abgaal dhammaanteed ururada iyo qaybaha kala duwan. Haddana looguba yimaaday isla qaybtii nin Mareexaan Damujudiid ay keeneen sanka la yidhahdo. Marka waxay ka dhigan tahay qaybaha Digil iyo Mirifluhu uma doodaayo isaga tiisi, sheekadiisu way ka ballaaran tahay. Wuxuu leeyahay aniga xaqaygana waan rabaa, kii Soomaaliyeedna in la saxaan rabaa. Shanta beelood bay dheheen, xataa 4.5 ma dhihin iyaga, waxay dhaheen shanta beelood, waayo beelaha dulman. Hadda tusaale ahaan beelaha beesha shanaad loo yaqaano iyo beelaha Direed way ku dulman yihiin awood qaybsiga ciidamada iyo saraakiisha iyo qunsuliyadaha marka runta loo hadlo. Marka Digil iyo Mirifluhu uma doodaayo oo qura isaga tiisi, hadda wuxuu u doodayaa, uu leeyahay aniga taydii waa biyo kama dhibcaan. Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Nin gurigiisii macnihii kugu sooray rag dhe, nin guri dadow kugu soorayna rakarooni dhe. Digil iyo Mirifle marka hadda wuxuu u taagan yahay isaga tiisi marka laga reebo Soomaali inta dulman in xuquuqdooda uu u soo dhiciyo ayuu shirkan caddaynaya. Cabacitigaasna waa uu leeyahay hadda, hadduu leeyahay, hadda waa uu qaan gaadhay. Marka saa awgeed wuxuu leeyahay annaga waxeenni iswarsi ma leh, laakiin wixii lagu heshiiyeyna Soomaali xuquuqda kaga maqan, xitaa hadduu Daaroodku yahay, xataa hadduu Hawiyaha yahay, bahasha in la saxaan rabnaa. Soomaalinimo wixii qof walba Soomaaliya uu leeyahay xaqiisana inuu helo, annagana waxayna inaan helno. Waa ku dulmannahay, Soomaali kalena way dulman tahay. Soomaalida dulmanna xaqeeda ha leelo, annaga keenana ma ka gorgortamayno. Haddii baaqeenni la iska dhega tirana, waxaa weeye xisaabteenna waa la soo baxaynaa, qorshaan leenahay, shir baan qabsanaynaa. Waay, maxay ka dhigan tahay marka? Taliyayaasha waxay leeyihin A iyo B e C, wasiiradu waxay leeyihin A iyo B e C, macnihii qunsuliyadaha, safaaradaha, A wixii A ah aan wada qaybsanno, B aan wada qaybsanno, C aan wada qaybsanno.
Adiga igama aabba ficnid, igama hooyo ficnid, dowladdan waa wada dhisannay. Haddii macnihii xataa tiro la yidhaahdo, anaa tiro badan. One man one vote hadday noqoto, maanta anaa ku tiro badanaya. Marka maxay ka duulayaan? Meesha waxaa fadhiistay ina jidline ay dhahaan qubaro oo Soomaaliya meel walba soo maray, dowladnimada yaqaana, oo nidaamka one man one vote meesha loo mari doono iyo degmooyinka hadda macnihii la badsanaayo meesha loo soo socdaa marka ugu dambaysa inay tahay in Digil iyo Mirifle un minority laga dhigo. Marka macnihii khudbadaha meesha laga jeedinayo waxaa macnihii daliil kugu filan nimankan inay ku sii jeedaan koonfur Soomaaliya maalin dambe inaan loo talin, laakiin sumini dheeri iyo saa'id kala raaca, Soomaalidu sinaan iyo cadaalad koonfur inay ku hogaamiso. Haddii ma arkaysa Soomaali kaloo la dulminaayana, in ay difaacaan Digil iyo Mirifle, ay noqdaan difaaciyaasha qabiilaadka Soomaaliyeed qarannimada lagu dulminaayo, oo ma arkaysa iyagu derbi ay u noqdaan. Waaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka dhaga adeegaan in ay saxaan, maxaa ka dhalanaya? Sidaan hadda ay wax u dhoodhoobaan, ay u dhoodhoobeen, ay iska wataan, waxaa ka dhalanaya Digil iyo Mirifle Baydhabuu ku shiraaya. Shalaan kuu sheegay shirka markuu furmaayay iyo ka hor, waxaan ku dhahay isla markii haddii la fulin waayo Baydhabay tegayaan, oo taawarka eraboorka uu ku xidhan yahay qalab macnihii casri ah. Diyaaradaha waxaa la soo xidhay leenkii ay ma arkaysa macnihii toos Australia tii ka timaada toos Baydhabo ay uga soo degi lahayd, tii ka timaada Washington DC Baydhabo ay soo degi lahayd. Turkiga saldhiggiisi in la ballaariyo, Qatar iyo Ingiriis iyo Maraykan xarumahooda waa la diyaariyey. Macnihii dowlad gooniyay u socdaan dadkan, independency runtaan kuu sheegaya, ama dowlad cusub in magaalada Baydhabo lagu doorto from zero laga soo bilaabo wax hadda dhisan. Soomaaliya 4.5-ta macnihii qaldan in la toosiyo, shan laga dhigo ilaa ay one man one vote laga gaarayo. Markaas kadibna tiro federalismka la daadejiyo. Adiga tuuladee leedahay Ogaadeenow? Mareexaanow tuuladee leedahay? Dirow tuuladee leedahay? Raxaweynow tuuladee leedahay? Beesha Shanaadow tuuladee leedahay? Banaadiriyow tuuladee leedahay? Jareerow tuuladee leedahay? Adiga tuuladaadii soo qoro. Waa badsaday iyadoon ahayn, ilan dhulku waa la xorayna, ma ogta? Digil Mirifle qoriguu qaadaya, dhulkii waa xor. Waxaaga intaas ma yiinahaa, intaasaa wax ku helaysaa, mana lagaaga badinaayo, mana lagaaga yaraynaayo. Okay, Dirow, adiga intaasaa wax ku leedahay, ma ku dulminayna annaga. Daaroodow, intaasaa wax ku leedahay. Nin walba inta tuulo uu leeyahay baan isu tirsanaynaa. Dadban dadban iyo macnihii isku labqasid iyo kala gadasho iyo macnihii korka sheegasho iyo afqabasho way dhammaatay. Digil iyo Mirifle siyaasadiisu waa sidaas. Marka sidaa uu leeyahay law and enforcement, militarigii ayaa bilaabanaya. Marka tuulo walba waa la qaban, degmo walba waa la qaban. Marka la qabto, shirkii Addis Ababa lagu soo dhameeyey, marka la qabto tuulada qof bannaan ka yimaaday ma ka talinayo. Tusaale, waxaan tusaale usoo qaadanayaa degmada Afgooye. Tuulooyinka hoos yimaada waa la garanayaa. Tuulada Buulalow haddii la yidhaahdo, Buulalow qofka u dhashay ayaa la hubaynayaa, ayaa macnihii ciidan laga dhigayaa, isagaa guddoon ka noqon tuuladaasi, isaga ayaa lagala soo xiriiraya. Guddoonka degmada Afgooye Buulalow intuu la soo hadlo wuxuu rabo kuma samayn karo. Nidaam federalism daadega. Tuulada iyadana jabadka kan jooga ma xukumayso, laakiin way wada shaqaynayaan. Macnihii qaab noocaas ah ayaa tuulo tuulo, tuulo walba tuulada kale in la qarameeyo, la hubeeyo, ciidan aan mooryaan ahayn, dawli ah, lambaraysan, indhaha laga qaaday, fara laga qaaday, oo hadhow haddii jabadka la weeraro tuulada ugu dhow ay u gurmado, haddii tuulada lasoo weeraro tuulooyin kale ay gurmadaan, haddii tuulooyinkan lasoo weeraro degmada gurmad, haddii degmada ay wax qaban weydo degmo kale, haddii degmooyin kale ay wax qaban waayeen gobol, hadduu gobol wax qaban waayo state. Horta nidaam noocaasay Digil iyo Mirifle daadejiyeen oy dhiseen oy dhigteen. Khatar walboo ku imaatana waxay rabaan in ay hujuumaan dhulkan, ay sifeeyaan geedgeed, guri guri, magac Shabaab oo dambe aan loogu soo gamban. Waxay ku dareen hadalladooda in shaatiga dowladda lagu isbaaraysto dadka Digil iyo Mirifle deegaanadooda oo biyaha laga iibiyo. Hadda warkaasi waa war culus, waa war mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle intay meel soo istaagaan ay kala baqi jireen, xataa hadday Baydhabo joogaan. Laakiin maanta iyagoo magaalada Muqdisho jooga Ayay si cad ay u leeyihiin dadka ay leeyihiin isbaaray noo dhigteen waa Habargidir, waa Hawiye. Hadda ogow, dadka shaatiga dowladda intay soo qaataan, Xasan Shiikha kow ka ah oo macnihii biyaha dadka ka iibinayay oo macnihii ciidamada qabiilka inta shaati usoo geliya laynayay, Xasan Shiikha nafsadiisa waay. Marka Xasan Shiikh warqadan loo diraayo ama ma arkaysa macnihii idaacaddan lagala hadlaayo, madaxweynaha waa laiska leeyahay ma ahane, waa mar laga tashaday waay, isagay ku socotaa. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud si macnihii baaqan hadda Digil iyo Mirifle uu soo saaray uu uga gambado, already wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo isku shaandhayn samee Xamsow, isku shaandhayn samee. Muxuu doonayaa? Digil iyo Mirifle inuu qanciyo doonayaa, laakiin Digil iyo Miriflaha sidaas kuma qancaayo. Digil iyo Mirifle wuxuu ku qancayaa xisaabtiisii si toosa inuu u helo, hadday tahay qunsuliyado, safaarado. Sidoo kalena Axmed Madoobe nafsadiisii haddii maamulka macnihii lagu noqon waayo, sida wax loo kala leeyahay deegaanada loo degan yahay uu u qaybin waayo, Digil iyo Mirifle dagaal bay ku qaadayaan Axmed Madoobe iyo wixii la degan, hadday Dir tahay, hadduu Mareexaan yahay, haddii Jareerweyne yahay, hadduu Baajuun yahay, hadduu Hawiyaha Gaaljecel yahay, wuxuu doonaba, inta isku dan ah oo jubbooyinkaasi wada degan iyo Gado, waxaa macnihii qorshaysan oo Digil Mirifle uu hogaaminayo in guluf lagu qaado Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan. Waayo dhulka la xoraynaayo Axmed Madoobe hadda ma joogo. Bu'aale ama Jubbada Dhexe Axmed Madoobe kama shaqeeyo, Jubbada Hoose Kismaayo keliyuu ka joogaa, sow ma ahan? Macnihii dhulkan in la sifeeyo Axmed Madoobe oo ku sugan Kismaayo, dhulka marka dadkoodu markay sifaystaan oo macnihii ay tuulo walba iyo degmo walba dadkiisu ay joogaan, Axmed Madoobe marka Kismaayo waa loogu tegi. Xataa haddii macnihii Kismaayo aan loogu tegin, Bu'aalay caasimaddu tahay, Bu'aalay doorasho ku qabsanayaan inta degan intay tashadaan, Digil iyo Miriflena uu hogaaminayo. Hadhowdiina waxaa wax loo qaybsanayaa seen u kala deganna. Xasan Sheekh Maxamuud marka isla shirkan markii ay u fadhiisteen Digil iyo Mirifle, already macnihii waxa soo socduu og yahay. Digil iyo Mirifle inuu kacay, arrinta ay kulushaayuu og yahay. Biyo inuu ku shubuu doonaya. Biyaha maxay tahay uu ku shubaayo? Already hadda Xamse Waarikowbu wuxuu ku amray golaha wasiirada isku shaandhaynka ku samee, qaarna eri. Waxaa ka mid ah sideed wasiir waxaa la rabaa in la cuno, shan ka mid a in la cuno, saddexna isku shaandhaynta in kuraasta loo kala bedelo, isagoo doonaya Digil iyo Mirifle inuu intaas ku qanciyo. Shan ka midaan kuu sheegi karaa: wasiirka arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Daljir ah, waxaa weeye jagada waa laga qaadaya hadda. Ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda, Haruuse maa la yidhahdaa, oo Ciise Maxamuud u dhashay, jagada waa laga qaadaya. Ninka la yidhaahdo Doodishe, wasiirka amniga oo u dhashay Mareexaan, jagada waa laga qaadaya. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Xasan Elay oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, jagada waa laga qaadaya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada, ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, isagana jagada waa laga qaadaya. Mareero Warfaaba soo ogaada, isagana jagada waa laga qaadaya. Haddaba sideedan wasiir oo jagada laga qaadayo, saddex way soo noqon doonaan, laakiin isku shaandhayn baa lagu samayn. Waxaana ka mid ah sida Xasan Elai oo kale, macnihii in la kala wareejiyo, wasaarad kale loo dhiibo. Qorshuhu waa sidaasi. Laakiin Fiqi iyo ninka la yidhahdo Haruuse iyo ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari iyo raggaasi ragga la cunaayo waay. Arrintaana waxay ku timaaday laba meelood. Kow, marka ugu horreysa Abgaal oo isaguna yidhi: "Saaxiib, dadka hoostaada ku jira meesha ka saar, haddii kale isma naqaano, waa kula dagaalamaynaa." Iyo Digil iyo Mirifle oo isaguna shir qabtay oo yidhi: "Ayaheenaan ka tashanayna," oo la raba in la qanciyo. That's why Habargidir shirka qarsoodiga ah xalay ay qabsatay ay tiri in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu raaco Abgaal in ay iska celiyaan, sidoo kalena in la dilo Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuudna hadday arki karaan, ay jaanis u heli karaan inay ka takhallusaan. Waxay ka dambaysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii qalinka noogu duug ay dhaheen sharcigii NISA awoodda Mahad Salaad Habargidir lagula wareejin lahaa uu diiday, taasoo ma arkaysa international communitygana ma saxiixi kartid Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen. Marka sheekadu waxay maraysaa meel aad u kulul, waana hadhahadha. Haddaba shirka qarsoodiga ah Habargidir ma sahlana, oo wuxuusan ku sahlanayn nin kasta oo Abgaal ah oo macnihii madaxa soo taagayo aan khaarijinno ayay go'aan ku gaareen. Waayo, sidoo kalena Inta aan gaari weynana si farsamaysan xukuumaddan aan ula wareegno, aan ugala wareegno. Taasaana ku daliil kugu filan in Abgaal xalay toole, ma arkayse, macnihii madaxtooyada soo gal la yidhi, Nise lagu dilay, doraad laba la dilay, saakay mid Abgaal iyo mid Dir ah madaxtooyada aroortii Mahad Salaad uu kaxaystay Niise la geeyey. Hadda lagu murmaayo mid ka mid ah in la dilay iyo lama dilin. Arrintaasi weli baaritaankiisa aan ku jirno. Oo Muuse Suudi hoobiyaal macnihii la rabay maanta in lagu dilo nafsadiisii oo lala raadinayay, oo ma arkayse Mahad Salaad uu yidhi, "Muusow, ii imow ama aan kuu imaado, labadaas mid soo gal." Muuse isagana uu ku jawaabay, "Animaa adig kuu imaanaya? Ey madow horta ha ku hor fadhiistee. Hey, ey madow maan anigu hor fadhiisanaya, waa kaaga sheekaynaya wixii qarsoon oo dhan." Marka ciyaarta meeshii ugu adkayd bayd maraysaa, waxaana culayska ugu badan maantay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ku haaya. Marka Abgaal oo isaga uu ka dhashay laga reebo, uusan diidi karin warkooda. Hadduu diidana xaajada ay ku sii adkaanayso qolada loo yaqaano Digil aw Mirifle oo meel lama filaana uga soo baxay. Lafta Gareen magaalada Muqdisho waa uu yimaaday, shirkana waa uu furmay. Maalinta shirka uu dhammaan rabana magaalada Baydhabuu ka degay. War murtiyeedkana hadda waa la soo saaray, hadda lama shigshigin, lama gambanin. Digil iyo Mirifle tuulo walba ma dhihin, macnihii saddex gobol ma dhihin, iyaga ma dhihin lix gobol ma dhihin. Waxay dhaheen meel walba oo Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, uu degan yahay. Banaadir baa ku jirta. Laba meelood bayna fox ka saareen. Waxay dhaheen Jubbooyinka iyo dowladda federaalka oo macnihii gobolka Banaadir macnihii xuquuqdii aan ku lahayn ay ku jirto. Ilan Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir 80% uu joogaa. Dhulka isagaa leh, hantida isagaa leh, macnihii guryaha maanta lagu jiro macnihi inta badan isagaa laga kiraystaa. Marka sidaasi daraaddeed Digil iyo Miriflihii macnihii xisaabtiisa waa uu soo rogtay, culays badanna way ku keeni kartaa nimankan. Maalintii Digil iyo Mirifle Addis Ababa shirka ay ku qabsanayeen, markaasay xisaabta la xumaatay, shuban iyo xaar ka dhammaan waaye. Waa kuu sheegay, waxay dhaheen, "Digil iyo Miriflow, Addis Ababa ha aadina, annagaa wax isu ah, annagaa walaala ah, si kastaan u heshiin karna. Digil iyo Miriflow, inaan macnihi si kasta haddaan isu dilno, Digil iyo Mirif macnihi inaan Addis Ababa aadaan ma ahayn." Digil iyo Mirifle marka iyaguna waxay dhaheen, "Oo ma waxaa rabteen inaan Masar soo aadno? Finita la musica, muusikadaasi way dhammaatay. Annagu aayaheenna waxaan ka raadsanaynaa meel allaaliyi meesha danteena ay ku jirto. In badanaan samirnay, in badanaan Soomaalinimo wax ku raadinay, in badan ayaan, ma arkaysa, macnihi walaal baan nahay intana dhahdeen, nagu shaqaysateen, haddana magacii aa qaadateen. Hadday noqon lahayd Siyaad Barre markii dalkan laga saarayay, 5000 oo wiil intay nooga dhimatay, haddana magacii intaa qaadateen baa hubkeeni carbiska yaalay SDM ta RRda macnihi Mayland aa dhacdeen, haddana annagaa na sii disheen, maxaakiimtii waa nagu shaqaysateen. Haddana, ma arkaysa, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf macnihii annagaa macnihi nagu soo weerarteen maxaakiimtii. Haddana, ma arkaysa, Sheekh Shariif annagaa soo saarnay, Shariif Xasan iyo haddana markii dambe annaga unbaa Shabeellada Hoose isbaara noo dhigateen. Haddana, ma arkaysa, macnihii Farmaajaa naga raacdeen. Haddana Farmaajo, ma arkayse, markii macnihii aan idinla saarnay, waa kaa hadda, ma arkayse, macnihii aad nagu soo daba gediseen oo macnihii Marka iyo Baraawe Masaari aan keenna aana leedihiin, oo ma arkayse dabka Baydhabo aa geliseen. Marka waan idin barannay." Waxay dheheen, "Annaga aayaddeenaan qaadanaynaa, annagoo idinka saddex jeer afar jeer idinka tira badan oo, ma arkayse, xooggii aa ku socoteen aan ahayn, intaas aana inkirayseen, aana xaqirayseen, annagu cagaheena waan isku taagi karnaa," bay dheheen Digil iyo Mirifle. Yes, we can stand with our own feet. Saa awgeed marka shirkii Addis Ababa macnihii shubankii ka dhashay ayaa ilaa hadda buruq buruqdiisa waxa ay ka yeeraysaa goob walba oo, ma arkaysa, isbaaraystayaashu ay joogaan oo sidbursiinada qaldan raadinaya, diidan inta aad leedahay ku qanac, diidan deegaankaaga ku qanac, diidan 30 sano u bartay babaay aysan lahayn, cambe iyo isbaandhees iyo qudrad aysan iyagu lahayn in ay iska cunaan, gabdho ay iska kufsadaan, oo macnihi danba aanay ka gelin dadka inay qaarkood nolosha ay ku gubaan, sida Lambar 50 biyomaalkii joogay oo Mayland la degan, in ma arkayse nolosha hooyo iyo carruurteed oo uur leh oo direed nolosha macnihii lagu ololiyey guryaheeda, fuustooyinkii digirta iyo galayda ay gubeen, biyaha dadka ay ka iibiyeen, ay qawraceen carruurta saddex jirada Afgooye, ma arkayse, macnihii hooyooyinkooda dhabta ku hay inta laga qaatay, habeenna lasoo kufsanayay, la isku faruuray, Isbitaal Madiina waa tii la dhigay, kateetarka uu ku taagan yahay, kaadida ceshan waay, 3 jir maxaa laga kufsanaya? Marka walaalayaal, dhaqan aynan lahayn bay keeneen. Marka si kastoo ay ahaataba, Digil iyo Mirifle waxaa weeye aad buu u culus yahay shirkiisi. Shirka Habargidirna sida xaqiiqada ah shir sahlan ma ahan, iyagana ma arkaysa shirkooda aad buu u culus yahay. Laakiin shirka Habargidir wuu qarsoonaa, dhagar iyo khiyaano badan baa ku jirtay in dad badan la laayo, uu Abgaalka number one ka yahay. Isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaala nafsadiisa ay u dhammeeyaan. Laakiin Digil iyo Mirifle xuquuqdeenna iyo xuquuqda Soomaali weyn baan rabnaa inaan keennay dheheen. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, masalana kaftanna ma ahan, wixii lagu dhaqaajin lahaana way diyaarsadeen. Walaal baa qadka ku jira, waxaan rabaa inaan jaanis siiyo. Maxaa kaaga baxaya isku shaandhaynta wasiirada iyo shirka Digil iyo Mirifle iyo kan Habargidir ay qabsatay?
SMC waan salaamayaa iyo shacabka dhegaysanaya intaba. Runtii waxaan dareemayaa Xasan inuu culeys badan soo fuulay oo dhinac walba ah, weliba gaarsiimuu leeyahay. Haddii arrintan uu ku dhaqaaqo oo golaha wasiirada inuu isku shaandheeyo oo kadibna ciidamada qeybaha kala duwan ciidamadana isku shaandheyn uu ku sameeyo oo cid walba xuquuqda ay ku leedahay si sax ah ay u hesho, Xasan wuu badbaadayaa. Haddii oo maaragtaa oo sidiisa uu ku adkaystana, runtii Xasan dowladdiisa ma shaqayn doonto, sababtoo ah dowladda qabaa'il baa kusoo heshiiyey, qabaa'iladana cid walba degaan bay leedahay, degaankeeday u tashanaysaa. Dowladdana waxaa ku imaan doona cunuqabateyn gudaha ah oo macnaha dhaqdhaqaaqeeda wuxuu kusoo koobmi doonaa Muqdisho. Weliba Muqdisho ayaa lala qabsan doonaa. Mida kale, Xasan talooyin badan baa la siiyey, waxaana loo caddeeyey amni darada hadda Muqdisho kasoo cusboonaatay in dad dowladda ka tirsan ay ku lug leeyihiin oo isaga ku xumeynaya, iyo ciidamada oo maaragtaa kalsoonadoodii la dilay, oo maaragtaa weliba qorshooyin badan oo qarsoon oo lala damacsan yahay ciidamada oo sirtoodii la helay, halkaasi oo ay ka dhalatay in ciidamadii gadood qarsoon ay sameeyaan oo maaragtaa.
Waaya, waxaan rabnaa inaan diiradda saarno shirka Habargidir ma arkaysa ay shirtay oo ku saabsiisan in macnihii Abgaal ay laayaan. Ujeeddada ay leeyihiin xukunka inay xoog ku qabsadaan miya?
Horta Abgaal ma layn karaan. Abgaal waa qabiil ayaga ka awood badan, mid fudud ma aha taasi, balse waxaa jiri doonta in siyaasad ahaan loo dagaalamo oo maaragtaa shirqoolo assassination laisu adeegsado, waa wax dhici kara, laakiin dagaal toos ah suurtagal maaha.
Hadda shirqoolka soomaan waxa laynta ah, layntaba waa shirqool soomaan, dagaal toosa ma ahan.
Aad iyo aad, balse qabiil walba hadda waxa uu u shiraya waxay tahay kuwa hadda wax haysta oo macnaha ka cararaya waxay haystaan in lagu macnaha lagula xisaabtamo, iyo kuwa wax ka maqan oo doonaya waxay ka maqnaa inay helaan.
Waay.
Arrintaasna waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu isaga saxo.
Waay.
Hadduu sixi waayo, runtii dhibaatooyin badan buu kala kulmayaa.
Laakiin hadda sideed wasiir in la cuno ayaa soo baxday. Ayaan dhaweydna waxaan sheegnay in Daljir sida Fiqi iyo raggaasi ay rabaan in la cuno nimanka Damajadiida, inay rabaan Fiqi iyo in meesha laga saaro, dagaal inuu udhexeeyo. Dagaalkii hadda uu soo baxaya aan sheegaynay hadda Fiqi iyo ma arkaysa macnihii waa la cuni rabaa.
Arrintaas laba arrinba, dadkan hadda wasiirada laba arrinba waa loo cuni rabaa. Number one, iyagoo shaqadoodii xoogaa gaabs, macnaha gaabis ku yimid, iyo markii horeba si fudud maaragta xilalka loogu gacan geliyey. Mida kale, culeysyada hadda yimid, dadkii xuquuqda ka maqnaa, intaas oo dhan marka laysu soo koobo, waxay soo dedejisay in maaragta isu shaandheen la sameeyo.
Waay.
Waa sida ay xalka u arkeen.
Digil iyo Mirifle way shireen oo qowmiyadda Mayland ka tirsan. Shirkoodana waxaa weeye go'aamo macnihi warmurtiyeed kulul bay soo saareen oo masiiriya sida xaqiiqada ah, wayna goodinayaan. Markaad akhrisid waxaa ku jira haddii la fulin waayo ma arkayse macnihii tabashadeenna aya katashi baan ka leenahay. Waxayna leeyihiin waa in lagu noqdaa Kismaayo maamulka ka dhisan, kow degmo degmo, tuulo tuulo, gobol waa in lagu xisaabtamaa.
Gobolka Banaadir xuquuqdeenna waa in sidoo kale miiska lasoo saaraa, dowladda federaalkana gebi ahaanba waa in la saxaa. Soomaalina waxaa kaga maqan macnihii qofka dulmana la siiyaa, annagana waxayna banaanka lasoo dhigaa. Maxay tahay isku hadlaynta ay leeyihiin Digil iyo Mirifle? Waxba macnihii idinma hayn haddii la dhaho, maxay samayn karaan?
Runtii shirka jaraa'id ay qabteen Digil iyo Mirifle horta wuxuu xiriir la leeyahay shirkii hadda Ethiopia kusoo dhammaaday, oo ay qabaa'ilada gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool dhammaan ay isugu tageen, qabiil walbana heshiis gaar ah lala soo saxiixday oo guud ahaan oo dan u ah stateka. Sababta hadda shir jaraa'idka ay u qabteenna waxay tahay haddii arrintaas la fulin waayo go'aanadii ay Addis Ababa kusoo gaareen inay toos ugu dhaqaaqaan, oo ah inay maaragtaa aagooda xirtaan.
Addis Ababa shirkii ka dhacayay in kamerooyinka la damiyey markii laga hadlayo arrinta amniga Mayland iyo deegaanada Digil iyo Mirifle marka laga hadlayo, kamaradaha waa la damiyey, lama duubin. Inta la duubayna iyagaa gacanta ku haya, mana la ogaa ilaa iyo hadda waxay ka wada hadleen. Schedule bay qoreen, barnaamij bay qoreen. Marka goodigan haddii macnihii waxayna aan weyno, ma arkayse macnihii xisaabaan la imaanaynaa. Maxay tahay xisaabta ay la imaan karaan aragtidaada?
Xisaabta ay la imaan karaan, number one, horta inay goostaan oo aagooda ay xirtaan oo ciidamadoodii federaalka ay kala baxaan oo iyaga ay isu tashtaan, oo kadibna in-depth federal waxa la yidhahda inay qaataan, oo tuulo tuulo, degmo degmo, oo cid walba meeshay degan tahay ay iyada ka taliso, oo maaragtaa sidaas stateka Koonfur Galbeed uu maaragtaa uu ku dhaqmo.
Iyagu ma dhihin, iyaga ma dhihin Koonfur Galbeed, laakiin waxay dhaheen inta Digil iyo Mirifle uu degan yahay ay dhaheen. Macnihii Koonfur Galbeed haddii la dhaho, macnihii qaar waxay u qaadanayaan lix gobol, qaar saddex ay u qaadanayaan, laakiin ereyga isticmaaleen waa Digil iyo Mirifle. Muqdishaa soo gelaysa, Kismaayaa soo gelaysa, saddexda gobolaa soo gelaysa.
Waxaad dareem Macalin, waxaad dareemaysaa markay ku dhaha ay dhahayaan haddii annaga oo xuquuqdaynii aan heli weyno tallaabo ayaan qaadi doonaa markay ku dhahayaan.
Ma moodaa marka confederaal inay u fakarayaan sida Switzerland oo kale?
Aad iyo aad.
Switzerland tuulada Tuulada lama xukume, iyadaa is xukunta.
Si fiican.
Booliiska tuulada, ma arkaysa, ninkii u dhashay unbaa noqon karaa, qof kale ma noqon karo. Dowladda dhexe warqad hadday soo dirto ma amri karto, wada tashi bay wada leeyihiin, way tashadaan. Tuulada awoodda dowladda dhexe isku mid oo kale waay. Marka ma moodaa confederaal ahaan inay u fakarayaan, ay leeyihiin saaxiib Digil Mirifle meeshuu degan yahay oo dhan tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol aan u xisaabtanno?
Runtii haddii dowladda dhexe xuquuqdoodii ay ka waayaan, shirkooda jaraa'idka waxaa ku jiray Jubbalandna xuquuq baan ku leenahay, waa in dib laga soo bilaabaa oo aan xuquuqdeena siday u dhantahay aan u helnaa. Waxaa imaan doonta haddii dowladda federaalka ay ka waayaan inay aagooda xirtaan oo Jubbalandna ay faragelin ku sameeyaan oo xuquuqdoodii iyo sidii caadada ahaydba ko macnaa aase Koonfur Galbeed ahaan ay aagaas isugu xirtaan, kadibna confederation ay qaataan, ciday doonaan ay la midoobaan.
Marka laakiin confederaal macnihiisu soomaan hadday rabaan way goosan karaan, ilan confederaal waxaa weeye haddaa rabta Ethiopia ku darsami kartaa, haddaa rabta Kenya ku darsami kartaa, haddaa rabta adoo meesha ku yaala waxaa ku darsami kartaa Washington. Confederaal macnihiisu waa sidaasi.
Aha, confederal sidiisaba waxa weeyaan adigoo oo dalka Soomaaliya degan qayb ka mid ah Go'aan gaar ah bay qaadan kartaa, ciday rabta bay heshiis la geli kartaa, sidii dowlad camalna waa u dhaqmi kartaa, dowlad ahaanna Soomaaliya way kula dhaqmi kartaa.
aad dal kale ku biiri kartaa.
Macnaha confederal waa open, waxa waaye macnaha open administration waaye, waa xur macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah, Muxsin Xabiibow. Ma arkayse, waxaan adaan ku rabnaa hadda haddaan ku heli karno waa ku soo wacaynaa, maadaama qabiir aad tahay, arrintan ay culus tahay. Shirka Habargidir iyo shirka Digil iyo Mirifle miisaan buu leeyahay. Kan Digil iyo Mirifle siiba waxaad dareemi kartaa, ma arkayse, macnihii hadallada ka soo baxay reer Digil iyo Mirifle waa communique aad u kulul oo masiiri ah oo ma arkayse Digil iyo Mirifle aan looga baranin. Haddee ma arkayse macnihii haddii la inkiri karo iyo haddaan la inkiri karin, macnihii waxay u taallaa dadweynaha Soomaaliyeed. Balse laakiin Digil iyo Mirifle macnihii communiquega ay soo saareen Waxaad moodaa mid isku hallayn wata. Muxsinow, soo dhowow. Digil iyo Mirifle haddaan diiradda saarno, hadallada ay jeediyeen maxaa kaaga baxay adiga?
Firi, asalaamu calaykum. Marka hore, yani, insha Allah waxaan idin leeyahay kulligaa Ramadaan mubaarak. Intaan zaxmada la gelin, maaragtay, idin hambalyaynaya Ramadaanka.
Ramadaan kariim.
Muxuu ahaa ereyga? Waa hal mar aan ku saxo. Yani xadiis nabawi a jiro oo dhahay, maaragtay, Ramadaan kariim lama dhihi karo ee waxaa fiican Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Marka taasna waa Ramadaan mubaarak.
Saxday, waa ku Jazaak Allah.
Okay, inta ku jirta qolka iyagana taas hadday u ogaadaan waa wax fiican. Calaa kullin, nidaamka hadda yarka uu sheegayo, maaragtay, nidaam oo federalismka, federaalka waa tii aqoon-yahano badan oo maaragtay oo ilaa ay hadda lagu gumaado oo Digil Mirifle, marka iyagaa la yimid arrintan oo federaalka. Hadda federaalkii markii la diiday oo maaragtay oo la yidhi dowladaan samaysanayna oo 60-kii, yani waa tii loo wada dareeray, yani maaragtay, dowlad oo central government oo dhibaatada ka timidna waa la arkay hadda. Yani waa socon weyse, yani xataa 30 years waa socon weyse. Tii hore oo 9 sana iyo 21, 30 sana isugu soo ururtay, mashruuciina waa baaba'ay. Waa waxay ka digaysay, yani jaaliyadda Digil Mirifle waxay ka digayeen. Maanta iyagii haddana dib isugu soo noqday oo haddana federaalkii iyagii qaabkay u rabeen markii la garan waayo, hadda markaa waxaa ka go'an nimanka la yidhaahdo Digil Mirifle meel kasta ay joogaan, mise ha la qariyo, mise banaanka ha loo soo dhigo, mise warqadihi ha la xado, laakiin iyaga waxaa ka go'an inay qaataan nidaamka la yidhaahdo confederal. Nidaamka confederal markaa muxuu yahay? Wuxuu yahay anna meesheedaan jooga, adna meeshaada ku salaaman tahay. Wixii aan ku heshiinana meel aan sugu imaan haddaan ku heshiin karna maaha, soo maaha nagu kala wato nin ku imaan kara ma laha. Aniga Baydhaba hadday igaga soo baxda xataa, maaragtay, moos keligiisa oo cunto kale aan iisoo bixin, adigana ay ku soo baxda biro mooskayga aniga anaa iskale, adiga shaqaa ku leedahay malaha. Xamar haddaan imaado aan rabo inaan ka dhoofiyo oo Itaaliya aan u dhoofiyo, anaa dhoofsanayo, shaqaalehayga kulli Baydhaba igaga soo imaanayaan, sidii nin alaab kala yimid dibadda oo wixiisa dekeda ka soo qaadanayo oo baawur kusoo raranayo. Ma dowlad iyo mastaajir kale ku dhegi karo oo Xamar joogo? Kuma dhegi karo. Marka xoolihiisaas kale. Marka federaalka nidaamkaas way confederaalka taasaan hadda ugu fiican nidaamka hadda ay samaysan doonaan Raxweynta. Markii waxyaabahan adiga ujeeda kulli shirarkan waa la qariy lagu leeyahay kulli, iyo waxaa loo tagay Ethiopia iyo shirkan oo dhan maxay tahay? Waxay tahay war beerey iga kac kaagama kacayo. Waslada isku xirayso Habar Gidir iyo muxuu ahaa iyo Raxweyn maxay tahay? Waxay tahay beerahaagaan haystaa. Marka ilaa ay hadda Digil Mirifle wanaag iyo walaaltinimay wax ku rabaan, ilaa ay hadda wada hadal, miiska wada hadalkay fadhiyaan, ilaa meel kasta ay la tagayaan. Laakiin at the end of the day waxaa imaanaysa maalin oo qoriga markaa afka la iska gelin doono.
Aad iyo aad.
Marka shirarka hadda lagu leeyahay oo meel hebel aan aadaynaa iyo meeshaasaan joognaa iyo communiquega soo bixi doonaan qoreynaa iyo kanaan samayn doonaa iyo statementigaas, waxaan oo dhan wareegaan iyo oo dhan kulligooda waxa waaye afar Digil Mirifle ah oo caado qaatayaal ah oo aqoon-yahano isku sheegay oo luqado yaqaano ayaa meeshii ku dhex jira, iyaga wadaadada iyo masaakiinta kala horbooday. Problemka meesha yaalla aan kuu sheegaya, dadka meesha jooga, maaragtay, oo Ethiopia jooga, qaar waxaa jira oo tuuga ah oo Digil Mirifle ah oo aqoonna kaa badiya adiga, linguistana ah, luqadiina kaa badiya. Qaara weliba afafka Sawaaxiliga iyo Itoobiyaanka ay ku hadlaan, marka laga soo tagay Ingiriiska iyo Carabiga iyo luqadaha kale, Talyaaniga, oo adduunkiina kaaga horeeya. Iyagaa markaa waxay gacan saar la leeyihiin Habargidir.
nimanka inta Badanba waa Digil Mirifle oo aqoon leh.
Yes, ha ya ma garatay? Marka problemka meesha yaalla waxay tahay raggii aqoonta lahaa ayaa isagiya waxaa la leeyahay, maaragtay, warniyow barnaamijkii oo warqadii oo waxaa hortaallo geeki maridi. Marka cudurkan geeki maridi iyo mashruucan geeki maridi Raxweel waa ka dhammaan la'yahay ilaa hadda. Markee wuxuu usoo gudbay raggii aqoonta lahaa.
Muxsinow, laakiin hadda hadal kulul bay tilmaameen. Waxay dhaheen Kismaayo maamul ka dhisan waa in loo noqdaa degmo degmo iyo tuulo tuulo la xisaabtamaa, dib loogu noqdaa bay dhaheen, gobolka Banaadir la kadaalika dowladda federaalka. Haddii ay dhici weydana Annaga waxaa weeye waa dib aan isugu noqonaynaa bay dheheen, shir baan ka leenahay. Marka macnihii maxay ku dhaqaaqi karaan? Ma is leedahay, ma arkaysa, macnihi isku hadlayn kalay haystaan? Waagii hore waxaa lagu ogaa war bay sheegi jireen, kasoo qaadda ma lahayn, laakiin tookadan si ka duwan bay u hadlaayaan oo waxay leeyihin waxaasaan rabnaa, haddii la waayana waxaa weeye annagu war annagaa naga imaanaya.
Oo Digil Mirifle soo maa?
Ha.
Fiiri, aniga waxaan sideedaba waxaan kasoo horjeedaa qofkaas aragtiyuu leeyahay, mogta aragtida aniga aan kasoo horjeeda sideedaba waxay tahay Digil iyo Mirifle in maaragtay loo maleeyo dadaa waxba samayn karin. Digil iyo Miriflaha maaragtay, Digil iyo Mirifle, yani nimanka Raxweyn waa ka aqoon badan yihiin ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka ah. Oo wallahi oo billahi aniga saddexda qabiilood aan ku sheegay midna kama dhalin, laakiin saddexdoodaba aniga waxa waaye saaxiib baan lahay oo dad badan aan ka aqaanaa. Aqoonta yani uu leeyahay ninka Digil iyo Mirifle, wallahi inuusan lahayn ninka maaragtay Majeerteenka ah, mise ninka maaragtay Mareexaanka ah, mise ninka Dhulbaantaha, mise ninka Ogaadeenka ah, mise ninka Habargidir ah, mise ninka Abgaal ah. Cod dheeraanu ku leeyahay, nin kasta oo Soomaali ahna waa ogsoon yahay. Marka yaan been la isu sheegin. Haddii loo malaynayo aniga inaan Raxweyn u weynana, war aniga nin Yemaniyaan ahay oo Carabaan ahay, shuqul aan ku leeyahay mala inta aan ku sheegay, laakiinse xaqiiqadan ka hadlaya, wallahi oo billahi been ma aha. Laakiinse problemka meesha yaallaa waxay tahay afar waxaan ku dhahay caado qaato ah ayaa tashwiih sumca samaynayo. Yani waxay samaynayaan in maaragtay sumcadda ninka Raxweyn ay ku cayaaraan. Iyaga waxay ku leeyihiin war Raxweyn maaragtay yani wax ma wadi karo, Raxweyn wax ma samayn karo. War Raxweyn waa ninka keenay dowladdan hadda fadhida maanta. Kacaankii yaa ka xoog badnaa kacaankii oo 21 sano dadka oo maaragtay dastuurka markay dastuur ma jirin oo kacaanka uu ku dhaqmo oo rasmi ah ma jirin, laakiinse ragga qoreen oo wallahi oo bilaahi kulli waa afar oo Raxweyn ah waay oo magacyadooda la wada yaqaano. Laakiin haddaan sheego wax macnaa idin samaynaysa ma laha, markee dadku waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuu yahay nin tuugsanayo, waa dad professor ah. Marka Raxweyn yani waxaa dilaayo dadkeedaa dilaya afarta keliya. Adiga hadda maanta haddaad rabto Raxweyn dhulkaa la gali kartaa, soo ma ogid? Hadda adiga waxaa lagaaga mahadinayaa, mana ku abaalkaasna kuma hayaan iyaga. Maanta ina adiga aa ogeysiisay dadka in Raxweyn ay jirto, iyadoo jirtay adiga ayaa dad dhalinyaro badan oo maaragtay markii annaga waxaan ognahay uma sheegi karno, markii adigaa naga cod dheer, ma fahmaysaa? Adigaa markaa u sheegaya hadda saasa adiga hadda xeerkaaba lagu soo gaaray. Dad waxaa jira hadda maanta adiga intaa yar adiga hadlayso ka xun oo Raxweyn ah, laakiin ninka Ogaadeen mise ninka Habargidir mise ninka Abgaala aad iyo aad waa ku istaagaa markuu ku arko, waa ku ixtiraamaya, markii wuxuu og yahay in aa wax og tahay adiga. Laakiin kan Raxweyna adiga maanta ku liidaya, adiga aadan ah adoo u tegay beesha Raxweyn dhan kasoo tagay, Digil Mirifle oo qowmiyad dhan oo malaayiin ah xagga dhig. Adigaan ka hadlayna, example hadan kugu soo qaato adiga hadda dadka luga kugu dhegan mataqaanaa waa ina adeerka wiilaa abti u tahay, wiilaa adeera u tahay, saaxiibka ceesho milax midaa guriga kusoo dhaweysay, mid walaashiisa maaragtay yani usoo gelisay waddanka, mid visa u qortay, mid forma u buuxisay, oo kulli Raxweena. Kuwaasaa lugaa kugu dhegan adiga. Haddaad dib u noqoto keligaaga qol isku soo xirto aad fikirto, yani one two three haddaad dhahdo. Marka problemka jiraa waxay tahay Raxweyntii iyagaa isliidaya, yani yaanan dhihin Raxweyn dhan, yaanan u gafin, yani afar caado qaata ah aad liidayso, afar yani oo dadkii maaragtay yani marke war Raxweyn waxaa ka dhashay Zoobaa ka dhashay, Raxweyn Shaati Gaduudaa ka dhashay, Raxweyn Sheekh Mukhtaaraa ka dhashay, Raxweyn Xaaji Mukhtaaraa ka dhashay oo Laysaan ah, wiilkiisaa ka dhashay oo professor ah. War Raxweyn ragay leedahay, Raxweyn dad waaweynaa ka dhashay, Raxweyn waxaa ka dhashay Awey Sheekh Muxidiinaa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Marka waa in markaa la fahmaa, yani raggaas oo dhan janis uma aysan helin inay idiin soo bandhigaan waxa ay rabaan, laakiinse adiga maanta janis waxaa u haysataa. Marka aniga Raxweyn in su-aashaas oo kale la iga weydiiyo, wallahi waa iga weynta, waa su-aal iga weyn waay, marke qoomiyad weyn waay, qoomiyad weyn oo aniga maanta aan ka jawaabi kara, xataa haddaan ka jawaabo xaqeeda ma oofin karo. Marka waa kugu soo noqonaa insha Allah waxoogaa haddaa kusii jirayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Sida uu sheegay weeye, confederaal bay u socotaa. Ma arkayse, Raxweyn ama Digil iyo Mirifle confederaal u socdaa sida xaqiiqada ah. Walaalayaal, ugu dambayntii Axmed Nuur Jimcaale oo u dhashay Duduble ayaa hadlayay, shirkadda Alburakaad ninka iska leh oo furihii Soomaaliya ku shaqaysta. Wuxuu yidhi Macnihi wuxuu yidhi aniga shirkaddan markii aan furaayey, shirkaddan markaan furaayey, wuxuu yidhi magacii oo Ilaahay qur-aanka, haa, qur-aanka ayaan macnihii ka soo saaray, yidhi magaceeda. Macnihii shirkaddan markaan furaayey magaca qur-aankaan ka soo qaata, uu yidhi qur-aankaan ka soo qaatay. Waayahay, qur-aanka ma macnihii xaaraan buu banneeyaa? Sow xaaraanta ma reebin Ilaahay subxaana. Macnihii furihii Soomaaliya, cashuurta agoonta la soo qaaday, yatiinta Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, dadkii la cashuuray furihii lagu gaday ayuu ku shaqaystay, uu ka taajiray. Wuxuu leeyahay aniga Ilaahay qur-aankiisaa magacii ka soo qaatay. Marka diinul kaartanimo ma dhihi karnaa? Walaalayaal, dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa. Digil iyo Miriflana waxaa weeye xisaabtoodu waxaa weeye way la soo baxeen. Shirkaana shir la iska yidhi ma ahan. Xuquuqda Digil iyo Mirifle inta uu degan yahay intiisuu rabaa guud ahaan Soomaaliya. Maamulka Kismaayona dib waa in loogu noqdaa, degme degme iyo tuulo tuulo iyo makacdo loogu xisaabtamaa bay dhaheen. Gobolka Banaadir inta aan ku leenahay miiskaana loo soo saari. Dowladda federaalka waa in lagu noqdaa, waa in miisaanka la isku dheelitiraa. Sidoo kalena Soomaalida dulmanna waan u hadlaynaa bay dhaheen. Xuquuqda ka maqan Soomaalida dulman oo ka mid ah sida dirta, taliyayaasha iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha waxaa kaga maqan, ama Daarood ka dheh ama beesha shanaad dheh ama Hawiyaha qaar ka mid a dheh, iyagana miiska loo soo saaro, saasay dhaheen. Habargidir iyaduna shirkii xalay ay ku shirtay waxay go'aan ku gaareen in ay Abgaal meel iska saaraan. Marka walaalkan ayaan 2 daqiiqa siinayaa, 2 daqiiqa aan ku siiyey. Qodobka aan ka hadlaynaana waxaa weeye, ma arkaysa macnihii Habargidir shirka iyo shirka Digil iyo Mirifle. Haye, maxaa ku daraysaa? 2 daqiiqaan ku siiyey.
Laba, okay. Shirka Habargidir iyo shirka Digil iyo Mirifle Waa laba shir oo isbarbar yaalla, laakiinse Digil iyo Mirifle shir ahaya oo wax qabsanaya annagu maana abaarki jirinba, ma fahamtay?
Ha. Ha, hadduu taagan yahay.
Okay, ma waaba la arki doonaa. Horta Habargidir gacanta waxba uguma jiraan, gacanta lagu hayaa. Habargidir jeebka Ogaadeen bay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo aaday, wuxuu usoo hambaryeynayay sayidkiisa Kismaayo fadhiya. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa addoon. Marka sayidkiisiiba usoo hambaryeynaya, wuxuu leeyahay ciidamadii waa ka soo qaaday Doolow iyo Barad Xaawo iyo sayid, hawshaadii waa ku hayaa, waa kuu fulinayaa. Marka nimankan meesha jooga oo Habargidir iyo kuwan iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuba waa niman addoommo ah. Dan Habargidirna kama shaqaynayaan, dan Hawiyana kama shaqaynayaan. Waadna arki doontaan. Weriyaa dhaqaalaha qaata, dhaqaalaha waxaa qaata Axmed Madoobe iyo Deni.
Shirka Habargidir waxay go'aan ku gaartay Abgaal inay meel iska saarto.
Dhaqaalaha.
Warqadiina waa uu ka digay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, in ay macnihii shirqoolle ay ku fuliyaan Abgaal. Waatan hadda Abgaal madaxtooyada lagu dilaayo. Maxaa kaaga baxay meeshaas?
Waxba ma subin karaan, waa been. Habargidir waxba gacanta uguma jiraan. Habargidir gacanta Ogaadeen bay ku jiraan, anigaa kule.
Waayahay.
Daahir Cali Soo baa soo gacan gashay, waxaa soo gacan gashay Rooble.
Fiqi iyo raggaasi jagada waa laga qaadaya hadda. Maxaa kaaga baxay?
Haddii xataa laga qaadahayo, waxaa maamulanaya nimankaan Ogaadeen Waari Kow iyo Axmed Madoobe iyo nimankaana waa maamulanaya.
Digil iyo Mirifle waxay dhaheen maamulka Axmed Madoobe waa in dib loogu noqdaa hadda uu hogaaminayo, waa in deegaanada lagu xisaabtamaa, waa in gobollada lagu xisaabtamaa, waa in baarlamaanka lagu xisaabtamaa, waa in gobolka Banaadirna xuquuqdiisa inta la dhigaa. Waxayna ku dareen in dowladda federaalka taliyayaal iyo safaarado iyo qunsuliyado in hadda iyo kow macnihii waxayna bartaasina loo soo dhigaa. Soomaaliga dulmanna xaqiisi dowladda waa in la toosiya. Haddii la yeeli waayo jawaab baan ka bixinaynaa bay dhaheen. Maxaa ku darsan lahayd?
Waa sax, waa arrin fiican hadday Digil Mirifle maanta wax qabsanayaan. Waa wixii horey looga waayey. Waa fiican tahay Digil Mirifle shiray oo yidhi waa inaan helnaa xuquuqdanada gobolka Banaadir.
Iyo Jubbaland waa in halkaas aan xuquuqdanada helnaa, laakiinse waa in ay ka saaraan kalmadda ah, waa in halkaas naloo soo dhigaa xaqanagii iyo waa in la siiyaa, waa in aan qaadanaa xaqanagii weeye.
Ha, sax.
Waa inaanan cidna ka dhegaysan.
Aad iyo aad, macnihi hadalka Saasuu u dhigan yahay, macnihi annagu waxeenaan u baahannahay, macnaheedu waxa weye waxeen inaan Ha.
May garad. Haa. Haa, waa qaadanaynaa weeye. Xataa waa u baahannahay, maa khasab waad u baahan tahaye, waa qaadanaynaa, cid aan ka hibaysanaynana male. Axmed Madoobena mar doonayna mana ka dhegaysanayno, waana meeshan annaga ka saarayna. Xasan Sheikhna xaqanaga gobolka Banaadir ileen Digil Mirifle u badana nooma diidi karo, waana anna xoog baana kaga qaadanayna, cid aan baryayna male, iyaguba waxoog.
Haddii waxay ku dareen, haddii jawaab laga bixin waayo, jawaab annaga ka bixinaynay dheheen.
Hadda jawaab inay ka sugaan horta, inay dhahaan jawaab laga bixin waaye ma ahanba. Anigu hadalka waa runta markaan hadlo, waa in qofka dadka xaqiiqda taabsiiyaana. Haddii hadda laguu soo jawaabo oo lala jilicsan laguu soo jawaabo ama wax yar yar oo aan macalahayn lagu siiyo, waa lagu jawaabaa lagu dhihin. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaad tidhahdid, war anigu waxaygii baan qaadanayaa, wax kaloo aan dhegaysanayana male, kumaba aqaanba, imay baa ka timid. Marka waa ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa in ay xaqooda qaataan oo dagaalamaan. Digil iyo Mirifle ciidan noqday oo la dirirahayo oo wax qabsanayo waa waxa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka midaan Habargidir horta hadday shirto iyo hadday cirka tagtaba, shirkeedu ma miro dhalayo. Wuxuusan u miro dhalaynin, Habargidir waxba gacanta uguma jiraan. Habargidir siyaasi waxaa u noqday Daahir Cali Sow, Mahad Salaadna asagaa keenay, Fiqina asagaa keenay, waxaana niman gacanta Ogaadeen ku jira. Wacdalla inaan tale Habargidirna aysan gacan ku hayn, aysanna tashan karin. Sacad iyo Saleebaan laysma tuso, Cayr iyo maxaa la yidhaahdaa Saleebaan laysma tuso. Waxaa saas u galay waa Daahir Cali Sow iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo wax la mid ah iyo ina Cabdishakuur, waa dad lagu adeeganayo. Marka dee sayidkoodaas Axmed Madoobe wuxuu yidhaahda bay iyo Waariko wuxuu yidhaahda unbaa shaqayn mooyaane, waxba shirkoodu tari mahayo. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir niman sheeganahaya oo habar oo sa oo maxaa la yidhahdaa aan Habargidirna waxba u ogeyn ee gaban oo ee Ogaadeen iibsaday ayaa meesha ku haya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, isagana ayaga ayaa u taliya. Marka waa kaas maantayta markuu Axmed Madoobe wuxuu yidhi ima imaan kartid, ya muxuu yidhi, addoon baa tahay, ima imaan kartid buu yidhi, ximaar yahow ogada madow, ilaa aad ciidamada ka qaadid Balxaawo iyo Doolow iyo maxaa la yidhahdaa Baar Dheere oo dadka sacaboolay iiga dhigtid oo aad dadka leysid, dhaqaalihintii wadnayd hore uga qaata, ima imaan kartid buu yidhi. Hadda ciidamadii hubkii wuu qaaday, diyaaradu ku qaaday isbuucyadii ugu dambeeyey iyo 2 bilood, muddo dhowr bilood waday. Maanta isku hambalyeynaya sayidkiisii buu tegey, wuxuu leeyahay, sayid, ciidamadii waa kaa qaaday, sidaa rabti waa ku yeelay, haye. Marka waa ninkaas. Marka kuwa aniga ama adiga ku dhahaya waxa aad sheegaysaa waa been oo Hawiye leh, war maantay tamayaysan run ahayn. Axmed Madoobe iyo Deni baa keensaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayaguna u shaqeeya. War yaa dhaqaalihii qaatay? 100-kii milyan oo la qaybinahaya yaa qaatay? Ciidamada mushaarkooda iyo shaqaalaha mushaarkooda yaa qaata? Ilaa bishaa iyo bishii ku xigtay 3 bilood lama siine, yaa qaata? Habeenkiibaa waxaa loo furaa qasnada markay bishu dhammaato. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, waxaan u socdaa Xasan Sheikh, inta furo ayuu wuxuu u kala diraa, qaybna wuxuu dhiibaa Waariko, wuxuu dhahaa Axmed Madoobe uge, qaybna Deni buu u diraa. Dadkan kale xabad baa loo qora. Bal fiiri, yaa col la ahaayeen Axmed Madoobe? Cidda uu colka la ahay iska ilaalinaya waxay ahayd Digil iyo Mirifle oo xaqooda haysto iyo Mareexaan. Ayagii baa la yidhi cadowga koobaad weeye la dirir, oo Hawi oo dhan shaatigii inta loo geliyey sidii ay rabeen ba waxaa la yidhi cadowgiinu waa Mareexaan, waa Raxan Weyn, waa Biyamaal. Hawiyihii dhexdoodii baa isku baaba'ahaya. Hal nin oo anigu aan garanahayo ayaa inta dhaawacmay baa waxaa ku baxday $100,000 markiisa ka badan. Yacni shaqsigaas keliya 100,000 ku baxday, imise ayaa kale oo dhaawacantay oo saasoo kale u naafoobaysa oo dhaqaalihii intaas iyo in ka badan ku baxaya? Midka ugu yar ee dhaawaca yar soo gaaray Ayaa wax yaroo faashada iyo looga duuba dawadiisa ah $100 ay tahay iyo kaniin waba ka badan tahay. Maxaad u malaynaysaa marka kumanaan dhaawaca imisa dhaqaale ku burburaya? Maxaad u malaynaysaa inta dhimatay? Gabdhihii asaybaa u wada saaray, xataa wax ka dhalahaya male. Ama Hawiye ha lahaadeen, ama Mareexaan ha lahaadeen, ama ha lahaadeen Digil iyo Mirifle, ama ha lahaadeen weliba Digil iyo Mirifle waaba iska yurayeene, wax baaba'ahaya hadda Mareexaan iyo nimankan, laakiinse iyagu Digil iyo Mirifle hadda waa baaba'aya oo kuwan ku baaba'ahaya dhinacan kale oo Gede iyo marka bal yaa ka dhimanahaya Ogaadeen, bal yaa ka dhimanahaya Majeerteen? Ilaahay baa idinku dhaarshay. War nimankaan addoommadii la sheegahayay miyaysan ahayn? Miyaysan addoommadii la sheegahayay ahayn? Runta aan isu sheegno, Hawiye wax gacan ugu jira male. Hawiye gacanta nimankaasu gala, gacanta Ogaadeen buu galay. Waa tabtaas ayagaana ku adeeganayay. Waxa soo gacan geliyeyna Daahir Calasow waa kow ka ah, waa kaa.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad nagala socotaan, ma arkaysa toos magaalada Istanbul. Haddaba maanta Mayland waa ay heesi karaan waktigooda iyagay gol joogtaa. Xisaabtana waxaa weeye hurdo way dhammaatay. Waxaan rajaynayaa in qorshahan macnihii communikeyga marka lasoo saaraayo qorshaha inuu miiska saaran yahay, sida aan ogahay aniga kolley. Ma arkayse wixii naga dambeeyay lacalla haddaan hor dhimanana markhaati way noo noqon doonaan. Marka Mayland way heesayaan marka.
Marka Kismaayo doonshe, degaykii marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa dororilu isari made damiirkayme degaykii maydamini dalagaroga damiirkayme. Degaykii marka Kismaayo doonshe, degaykii marka Kismaayo doonshe, dalafyeelwa dororilu isari made damiirkayme degaykii maydamini dalagaroga damiirkayme. Dabeela beerkonjeedu doga kole ado, dabeela beerkonjeedu doga kole.
Waayahay, hadday sheekada meeshaas taagan tahay, tala durugtay ayaan raadinaynaa biidni illaahi baari. Tala durugtay dabadeed taalo. Hadda heestaas iyada ah waxaa weeye, ma arkayse, markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayaa loo gartay oo Digil iyo Miriflena Addis Ababa sanad ka hor ay sii tageen in, ma arkayse, macnihii Digil iyo Mirifle tala durugtay.
Abidkaabadutimo iyo ciil gutaashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta galeen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaabadutimo iyo ciil ku daashada, dib noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daabi ruuxa uu dire, wadamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daabi ruuxa uu dire, wadamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dib noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dib noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Taliye Shub Digil Miriflow muxuu idin dhahay? In la dhintaa la rabaa hadda, soo idinma dhihin? Corneel Maxamed Aweys soo ma dhimanin? Digil Miriflow, annagana waxaan idin leenahay hadda geeri xaqaa loo baahanya. Marka geerida inaad doonataan markaan dhulkiini, maadaama la idinku dilaayo, la idin isbaaraysanaayo, gabdhihiina la kufsanaayo, hadda geeri hadda waay. Annagana heesaan idiin samaynay geeri. Dad baa ka naxaya geerida. Heestaas markaan sameeyey, heestaan markaan la xamiyey, mirahana aan u sameeyey, dad baa macnihii geerida maxaa waaye, geeri maxaa u samaysay? Geeri waa ku qasbannahay. Marka waa inaad dhegaysataan geerida.
Way goysaa geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuca u sheegayo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gube, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuca u sheegayo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dhimaykay xalimayaan bugida sidiisii sidiisii, bugida sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dhimaykay xalimayaan bugida sidiisii sidiisii, bugida sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goto way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaado goorana gurboodkii dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u sheegayo. Garbaarta nagaado goorana gurboodkii dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u sheegayo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dhimaykay xalimayaan bugida sidiisii sidiisii, bugida sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, dhimaykay xalimayaan bugida sidiisii sidiisii, bugida sidiisii gamaan jirin ka